Today oo maanta ah waxaan ka sameeyey 21 USD ama $21 soo jeedo oo meeshan igu jira. Marka qaybta USDT ga oo maanta ah kaliya marka ay tahay +3 iyo marka ay tahay 18 ama 18.2 ay tahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad saabta qaarka dhamaantiin waan islaamay. Fadlan tartan markaan soo booqatay subscribe saar, soo kaleyna saar. Insha Allah bakri maanta waxaan ka hadli doonaa website loo yaqaano asta.mall. Asxaab aad u badan bay socodsanaysay, insha Allah Black Cream, websites and deposit ah iyo ama applications ama websites, macnaha wax lacag aan laga shanayn. Insha Allah Black Cream, waqtiyadan ugu soo aadan waxaan soo gelin doonaa application and deposit oo Perfect Money ka shaqeynaya oo weliba aad u easy. Insha Allah Black Cream ayaan soo dhigi doonaa. Okay, asxaabta su'aalaha kale iga soo weydiinaya waxa weeyaan maalin dheelay macnaha miyaanu kala baxaynaa? Imaka kuwan u jeedo waxaan ku jiray toban toban cisho ayaan ku jiray, maadaama ay aad u fiican yihiin. Marka asxaabta qaar oo magaranaysa soo qoraysa lahayd, macnaha waan arkayay applications macnaha badankooda hal mar marka kala baxdo ama websiteskan hal mar kala baxdo ama aad withdraw sameyso ayaa kugu dambeysa. Waxaa Ilaahay u ogyahay, magaranaysaa, insha Allah Karim, oo u dambeysay websitekaas imika 10 cisho ugu dambeysay, hadeer u dambeysay aan kala baxayay lacag 10 days u dambeysay. Websitekan marka waxay ku fiican yihiin badankoodu imika macnaha websiteka waxa laga yaabaa in horta inaad ay aad ay bilo kale loogu talagalay. Websiteska badankooda way xidhmaan oo taas waa xaqiiq, laakiinse waxaa laga yaabaa, garanaysaa, inaad la kulanto qaybta dhexe, waqtiyada dhexe ama waqtiga u dambeeya ama waqtiga u horreeya oo aad ugu magaranaysaa faa'iido badanta markaas. Marka website waxa loo yaqaana Asta. Insha Allah Black Cream, toban toban cishaan waan ku jiray, koob toban cishaan oo faa'iidadeedii waxaan gashtay weliba dheeraad saddex jibaarna ka haya. Marka okay, website insha Allah Black Cream dibadda uga bixi doonaa. Okay, markuu linkiga soo raacdid qaybtan buu keeni doonaa. Markaas halkan email baad gashan doontaa, halkana login password baad gashan doontaa, halkana waxaad gashan doontaa security password, invite code. Marka linkiga soo raacdid ayaad helaysaa. Okay, marka insha Allah Bakrim sign in baan leeyahay. Marka sababta anugu badankooda garanaysa lacago xoogaa ayaan ku shubtaa, haday $20 lacag iska dhexe, $20, $10, $15 meelahaas ku shubtaa. Faa'iido wacan waan ka sameeya, alxamdulilah. Marka asxaab badan oo igala sameysaan way jiraan oo ila socda dhammaantoodba. So marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta channelkan wuxuu gaaray 17,000 oo subscribe, insha Allah Black Cream intaa ka badnoo rajeynayna. Marka qaybta koowaad 80 ayaad magaranaysaa markaas diiwaangelisay, waxaad reserve garanaysaa mid helaysa 80 USD. Marka inta ugu yar aad kan gashan kartaan waxa weeye, shalay waxaan soo gudbiyey website aad $4 kaliya gashan karayso. Maantana kan waxaad gashan karaysa $10 baa ugu badan markaas, ugu macnaha ugu yar inta gashan karayso. Okay, so marka qaybtan waxa weeyaan FIB-diisi. Haddii aan isla eegno qaybta FIB-diisa, waxa weeyaan single profitkiisa kan imka kanoo kale macnaha waxaa sameynaysaa total profit waxa weeyaan 730 USDT, single profit waxa weeyaan 2 USD, daily taskuna waa hal keliya. Marka aad iyo aad magaranaysaa ayay u faa'iido badan yahay. Sidoo kale FIB 1 magaranaysaa waa qaybta kale isagana. FIB 2 waan leeyahay, single total profitkiisu marka la sugaya waxa weeyaan 6570, single profitkiisuna waa 9, daily taskiisuna waa 2. Marka mission, qaybta missionkiisuna waa kan oo hadda tole macnaha wax ka shaqeynaysaa, macnaha commissioner ka shaqeynaysa. Marka okay, so marka qaybtan ku qoranta deposit baan taabanaya. Deposit marka taabto kadib copy address baan taaban doonaa. Copy address marka taabto qaybta Trust Wallet soo geli doonaa ama any wallet ugu jirto. Set sida asxaabta qaar lahayd mar koowaad sidee halkan ku soo shuban karnaa macnaha lacagta. Muuqaalo aad u badan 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 baa aan ka diyaariyey, qaybta description waan soo dhigi doonaa. Haddii YouTube ka raadsanna waa ka helaysan markaas, iyo weliba ciwaano aad u fiican leh. So marka qaybta USDT aan taabanaya. Marka taabto send baan leeyahay. Markaa kadibna qaybta kale aan paste leeyahay, kadib qaybtan paste leenahay, kadib meeshan tan USDT baan gashanaa, kadib continue baan leenahay, si toos lacagta nooga bixi doonta. Markaas ayaan website kusoo noqonaya. Kadib meesha ku qorta recharge complete ma taabanaya. Sideetankii meesha lagu bilaabay marka way 90 way noqdaan. 90 waa kan waan kusoo shubanay. Marka wax lagu furayaa qaybtaad furitay dad labaad toban soo shubatid markaas 10 baa lagu furayaa. Waxa lagu furaya FIB 1 oo commissionkiisu yahay $2. Haddii aad $20 shubatidna waxaa lagu shubay FIB 2 oo commissionkiisu yahay $9. Oo hal imika qura kasaa kaga tegmaysid, every day waa kusoo noqonaysaa, $9 baad la baxaysaa. Every day kusoo noqonaysaa, $2 baad la baxaysaa. Every day kusoo noqonaysaa, $16 baad la baxaysaa. Every day kusoo noqonaysaa, $60. So markaa saa weeyaan. Okay, FIB 1 baan taabanayaa. Kadib imika qaybtan ka shaqeysa ma go to finish baan leeyahay. Go to finish marka taabto, isla maanta waxa leeyahay commissionka lee celiyo waxa weeyaan 2 USD baa lee celiyo. 2 USD ga saa ka tegi maayo, every day ma garanaysaa, waan kusoo noqonaya. Marka qaybta withdrawal kan imanaya, marka imaado 2 USD baa meeshan ku diyaara. Markaas marka meeshan linki addresskayga baan gelinaya, meeshana waxaan gelinaya marka 2 USD oo amountiga ah. Meeshan hoosena waxaan gelinaya passwordkayga marka gelin doona insha Allah. Marka passwordkayga horta waxaa jira marka akoomaan sameynaya nambara aan ku samaysto oo mobile ama nambara aan ku samaysto. Nambarada aanu malihi, macnaha nambara aan leeyahay ma laha oo waan iskaga sameeyaa. Marka nambarada iskaga tijaabiyo weeyaan.
Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan Farxaan bana markaa le garaaca, markaa lambarada maliyaha garaacina. Confirm baan leeyahay. Confirm marka dhaho, macnaha withdrawal success baa laysoo qoray. Si toosan insha Allah Kareem ayaa waxay u gashay, macnaha halkan waxay noqotay 90-keenii. Qaybtana everyday waan kusoo noqonaya, meeshii waan kusoo noqonayaa. Everyday marka kusoo noqdo, commission baan ka urursanayaa, iyadoo lay badanaya 2 USD, 3 USD, 4 USD, kolba in baa lagu siinaya markaas. Soo markaa qaybtan message waa ka inoo soo dhacaya, hadduu inoo soo dhacaya message waa kaas inoo soo galay, oo qaybtan macnaha waxay noqotay, waxay noo gelaysaa akoonkeena markay noo gelaysaa. Marka insha Allah Kareem casharadana waa soo badin doona kuwa aan depositka weliba. Aadna waa masii dhammaantiinba.